Saddex qisoo kooban baan idiin sheegaya. Wixii aad rabtaanna ka fahma saddexdaa qiso, wixii aad duruus ka qaadanaysaanna ka qaata idinku. Qisada koowaad waxaa weeye, nebigu calayhi salaatu wassalaam wiil la yidhaahdo Muscab ibn Cumayr oo wiil yar ah ayuu wuxuu u diray Madiine. Wuxuu ugu diray rasuulan bilqur'aan. Wuxuu yidhi, qur-aankan inta qaadid adoo rasuulan bilqur'aan ah tag dadkaas. Nebigu markaa Maka ayuu joogaa, muslimiintu way tabar daran yihiin, reer Madiine gaarsii qur-aankan buu ku yidhi. Muscab ibn Cumayr wuxuu yimid meeshii la dhihi jiray Madiina. Wuxuu bilaabay inuu qur-aankii dadka u sharxo. Nimanka la yidhahdo Al-Aws waalkhasraj naadi bay lahaayeen, ama waxaan kalaabka loo yaqaano afka qalaad. Nin waxaa xukumo la yidhaahda Sacad ibn Mucaad. Sacad ibn Mucaad oo sayid laga dambeeya abaa wuxuu yidhi, wiilkan yimid Madiina oo raba diinteenna inuu beddelo, oo raba diin khariiba inuu inoo soo geliyo, oo raba inuu ina baabi'iyo, waxaan rabaa qof dilo oo iga qabta oo nafta ka qaada. Nin Sacad ibn la dhihi jiray Sacad Ascad ibn Zuraara oo ilmo habreed ahaayeen asaga iyo Sacad ibn Mucaad, labadooda hooyo waa walaalo, baa yidhi, aniga iidda, anaa nafta ka soo qaadaye. Wuxuu u tegey Muscab ibn Cumayr. Muscab ibn Cumayr oo qur-aan akhrinaya, qur-aankii buu dhegaystay, meeshii buu ku islaamay. Qur-aankii markuu dhegaystay meeshii buu ku islaamay. Wuu soo laabtay, naadigii buu ku soo laabtay. Markuu saa u eegay buu wuxuu yidhi, wallaahi wuxuu la soo laabtay wejiguu ku tegey weji aan ahayn, ninkii oo beddelan baa soo laabtay. Wuu u yeero, wuxuu ku yidhi, walaalow, bal soo dhegaysa ninkan waxa uu sheegayo. Sacad ibn Mucaad wuu tegey, Muscab ibn Cumayr buu dhegaystay, meeshii buu ku islaamay, asagiina waa islaamay. Wuxuu ku soo laabtay naadigii. Aws iyo Khasraj oo fadhiyo wuxuu ku yidhi, aniga maxaan idiin ahay idinka? Waxay yidhaahdeen, sayidka madaxda noo ah oo aan laga daba hadlin baa tahay. Waxaan doonayaa buu yidhi, qof Madiine ku nool, guri Madiine ku nool caawa oon diinta islaamka ku jirin inuusan jirin. Madiine oo dhan habeenkaasa islaamtay, ilaa asxaabu siyar waxay leeyihiin shan guri, lix guri keliya ka haray Madiina, kulligood way islaameen. Waa Madiinadaad ogeydeen. Yaa islaamiyey? Wiil yara oo dhowr iyo 20 jir ah. Arrinta aada u dhegaysta. Markay Madiina wada islaamtay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan Madiine islaamiyey diinta islaamka wuxuu soo galay isagoo 30 jira, waa Sacd ibn Mucaad. Waxaana lagu dilay dagaalkii Yuhuudda isagoo 36 jira. Meeqa sano islaam ahaa? 6 sano. Adiga meeqa sanaad islaam ahayd? 40. Ilaa ka dhalateen. Qaar 60 ma idinku jiraan? Qaar 70 ma idinku jiraan? Maxaa diinta soo gelisay? Diinta yaad soo geliseen? Arrintaa idinkaa idiin daynayaa. Sheekadii way sii socotay. Dagaalkiibuu galay, wuu dhaawacmay. Nebigoo gurigiisa joogaa la yidhi addoon saalixa dhintay. Asagoo go'iisii jiidayuu masaajidka ku soo orday, masaajidku ku dhaawac ahaa. Waa ninka qisadiisa aad haysaan oo carshiga Ilaahay uu u gilgilmay geeridiisii. Waa nin 6 sano keliya islaamka ku jiray. Midkeen waxaa laga yaabaa inuu 100 sano islaam yahay, uusan hal maalin diinta Ilaahay wax ku darsan, diinta Ilaahay qof u sheegin, bal waxaa laga yaabaa inuu dhibba ku hayo, iska daa inuu wuxuu taree. Qisa waa qisadaas, waa wiil yara. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay wiil yara oo dhallinyara. Waxaa la dhihi jiray Ascad ibn Cumayr. Ascad ibn Cumayr waxaa qabay hooyadiis nin milyuneer ah oo lacag badan leh oo la dhihi jiray Aljulaas ibn Suwayd. Aljulaas ibn Suwayd nin la yidhaahdaa hooyadii qabay. Macnaha adeer buu ahaa. Ninkii hooyadaada qaba waa adeerka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Tabuuk la aadayey ayuu aad saxaabada ula hadlay. Dagaal culus baa nebiga qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way ta'ahureen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nacam, waa Usayd ibn Xudayr, Ascad ibn Zuraara ma ahan, waa sabqi lisaan. Marka ninka la yidhaahdo Ascad ibn Cumayr, Cumayr ibn Sacad, cafwan, Cumayr ibn Sacad oo Julaas, Aljulaas ibn Suwayd uu hooyadii qabay. Markii nebigii uu saxaabadii la hadlay, dagaalkii la aadayo, Abubakar xoolihiisii oo dhan buu keenay. Cumarna wuxuu keenay xoolihiis bar, nus buu keenay. Nin Cabdiraxmaan ibn Cawf la dhihi jiray 200 oo uqiyo oo dahab uu keenay. Nebigu wacdigii buu sii waday. Waxaa istaagay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala can aljamiic. 100 awr oo raran oo dagaal u diyaarsan buu bixiyey. Nebigu waa sii waday. Cuthmaan wuxuu ku daray 100 labaad. Nebigu waa sii waday. Cuthmaan 100 saddexaad buu ku daray. Markaasuu nebigu intuu mimberkii ka soo degay, asagoo oo ol yacni aad moodda indhihiisa ilma saaran tahay, buu wuxuu leeyahay: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm." Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo dhib uma keenayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii wuu tegey, gurigiisii buu aaday. Cumayr ibn Sacad ahaa wuxuu u tegey ninkii hooyadii qabay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta saasaa dhacday. Abubakar intaasuu bixiyey, Cumar intaasuu bixiyey, Cuthmaan intaasuu bixiyey." Saxaabadii kale qaar baa waxay keeneen firaashkay ku hurdeen, darintay ku hurdeen qaar baa keenay, qaar baan waxba keenin oo ayaga ooyaya oo le waxba ma haysano, meeshii ka kacay. Wiilkii adeerkiis buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Adeerow, maanta saasaa dhacday." Wuu u talmiixiyey. Talmiix waxaa jira luqadda Carabiga waxa la yidhaahdo altalmiix iyo altasriix. Talmiixu waxaa weeye af Soomaaliga, yacni warkii toos lagugu sheegi mayo, waa lagu sarbeeb, sarbeeb wuu u sarbeebay. Marka Carabtu waxay tidhahdaa axyaanan altalmiixu ablaqu min altasriix. Mararka qaarkood sarbeebtaa ka khatarsan in warka toos lagugu sheego. Adeerkii buu sarbeeb ugu sheegay dadkii waxay bixiyeen. Wuxuu yidhi: "Haddee waxaad sheegaysa run yihiin oo Maxamed waxaa samayn karo, fa naxnu asharu min xamiiri ahlina, dameeraha reerkayaga annagaa ka shar badan." Macnaha wuxuu leeyahay nebigu waa beenlow, walciyaadu billah. Aljulaas ibn Suwayd waa munaafiqnimadiisiibaa caddaatay, inuu munaafiq yahay oo uu diinta nifaaq ugu jiraa caddaatay, waana milyoneer. Wiilkii marka waxaa u sugnaaday, wuxuu yacni isu dhinac noqday in uu adeerkiisu aada u dhaqaaleeyey inuu asturo iyo inuu diinta khiyaamo, inuu diinta khiyaamo oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khiyaamo iyo inuu adeerkii astura, yacni labadaa mid dooro baa u soo baxday. Wuxuu yidhi: "Diinta Ilaahay khiyaami mayo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid isagoo saxaabadii la fadhiya masaajidka. Wiil yar buu ahaa. Nebigu markuu arkaybu wuxuu yidhi, wuu gartay, wejiga qofku waa ka garanaysaa markuu qofku war dhibaata haysato. Cumayr ibn Sacad, soo dhowo, buu yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Kaana min amri Ljulaas ibn Suwayd sidaa iyo sidaa iyo sidaa," buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Hala keeno." Ninkii baa la keenay. Ninkii markii la keenay, ma dhihin buu yidhi: "Aniga warkaasa haa maba iga suurtooba, aniga nin weyn baan ahay aniga." Marka saxaabadii way qaybsameen. Qayb waxay yidhaahdeen: "Wallahi waa wiil caaq ah, odaygii soo koriyey oo hooyadii qabay ayuu waxaan jirin ka sheegaya." Qaybna waxay yidhaahdeen: "Ninka Nebi Maxamed ku daba tukanaya calayhi afdal salaatu watasliim been ma sheegay. Ninkaa Nebi Maxamed ku daba tukanayey oo salaad aan ka maqnaan jirin been ma sheegay." Marka ninkii Aljulaas ibn Suwayd dhaar buu ku daray. Wuxuu yidhi: "Waan dhaaranaya." Qur-aankaad ku aragteen: "Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr." Waa ninkaasay ku soo degtay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Ilaahayow, bayaan igu soo deji arrintaan." Waa murgay wiilkii, gacmuhuu taagay. Bayaankaasaa Ilaahay ku soo dejiyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, been baan sheegay, hadalka waan iri, Ilaahay ii weydiiyey inuu iga towba aqbalo." Ilaahay wiilkaa yarkaa oo asna dhallinyarada ah kor buu u qaaday. Asagana waxay culimmadu dhahaan dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Yani ani dhallinyaradan la hadlayaa maanta. Muscabna dhallinyaru ahaa, kana dhallinyaru ahaa. Qisada labaad waa qisadaas. Wixii duruus laga qaadanayo waad fahmi kartaa, yacni badliga saxaabadu ay. Qisada saddexaad waan soo koobayaaye, waa maalintii Xunayn oo Qur-aanka aad ku aragteen: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Oo saxaabadu waxay ahaayeen 12,000, 10 nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam iyo labo min maslamati Maka, dadkii Maka ku islaamay. Waxay ka aadeen waadi la yidhaahdo, waadi waa biyomareen Xunayn oo u dhaxeeya Maka iyo Daa'if. Markay tiradoodii arkeen waxay yidhaahdeen, maanta yaa naga adkaan kara 12,000 oo ay hor taagan yihiin 3,000 oo gaal, 3,000 oo gaal iyo 12,000 oo muslima? Macquul maahan bay yidhahdeen maanta ina la jabiyo. Cujbi wax la yidhaahdo waa isla yaabeen. Mararka qaarkood ma isla yaabtaan? Quruxdiinaa la yaabtaan soo maha? Xoolihiinaa la yaabtaan soo maha? Qabiilkiinaa la yaabtaan soo maaha? Waad ka sarraysaan dadka soo maaha? Waa ka badantihiin dadka soo maaha? Islaamnimada qabiilkaa ka weyn soo maaha? Xoolihiinaa ka weyn soo maaha? Waxaan u heshiin la'nahay waxaa weeye, anaa kaa sarreeya soo maaha? Anaa kaa badan soo maaha? Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa muraayad isku eegay. Dahabi wuxuu leeyahay, wuxuu la yaabay boqortooyadii iyo quruxdii iyo xoolihii iyo wixii, saacad kadib meyd buu ahaa buyi. Marka waxay culummadu ka doodaan, qof asagu ma is ilayn karaa qof? Marka ha is ilaynina quruxdiinna iyo xoolihiina inta la yaabtaan idinka ilaa isku leanna hadda dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii qof kasta wuxuu leeyahay ilba ay gashay, kul waa la is ilaynayaa. Marka dadka kale ishooda iska daa, idinka ha is ilaynina. Marka 3,000 nimankii 12,000 ah oo Nabi Maxamed dhex taagay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii 3,000 baa cayrsatay. Laba cillo. Cillo waa cujbiga, waa arrimahan u socdo in diinta cujbiga laga saaro, isla weynida iyo kibirka iyo akhlaaq xumida iyo anaa ree hebela iyo anigaa ka sarreeya. Wadaadadii baa hadda ugu daran, wadaadadii baa cudurkaasu galay, anigaa kor ah aniga. Markaasaa bahal YouTube la furay, markaasaa mid kasta ma arkaysaa masaajidkan sigiskaa beri mid madowa kaba ka xaday, saa kii soo baxaaba feerbu ku dhiftaa. War haddi labaa ku filane, labaa ku filane, dad wada ciil qaba oo feerku u ciil qaba ilaa ilkahay ka daadiyeen oo dile oo maxaa u dilaysaan? Kaba unbuxaday laba dharbaax maa ku dhifataan. Wadaadadoo dhan ciilkaasay qabaano. YouTube baa loo furo, mid kasta wuxuu leeyahay kan kale waa gaal, midka kale waa gaal, kaa anaa islaamnimada ka saaray, kaa aniga ha ii tooba keeno, kaa halkaasay xaalkii uu maray. Qodobkaas waa qodobka labaad. Wuxuu ahaa caqiidadii baa khalad ka gashay qaarkood oo waxay yidhaahdeen, yacni geed, xadiidka waa garanaysaane, geed aan barakaysanno oo seefaha suranno oo noo samee sida iyaguba ay u leeyihiin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu akbar, wallahi laqad qultum kama qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waad garanaysaan qisada. Waxaan uga baxayaa hadalkii. Arrin muhiimaa jirta oo hadda saaxada ka sii baxaysa. Arrintaas waxaa weeye, waxa ma yar ma aamusi kartaan? Arrintaas waa caqiidada, waa tawxiidka. Arrintaas waa tawxiidka, waa caqiidada. Caqiidadan aada u jeedaan ama tawxiidkan haddaad haysatid oo aad ku kufridid wixii ma arkaysaa gaalnimo ah, jannaad gelaysaa. Suuradda Qur-aanka ugu fadli badan waa suuradee? Suuradee Qur-aanka ugu fadli badan? Suuradee? Alfaatixa. Waxaan leeyahay suuradda Qur-aanka ugu fadli badan waa suurat Alfaatixa. Hiya shaafiya, hiya alkaafiya, hiya alfaatixa. Waa hooyada Qur-aanka. Waxa weeye, yacni waa toddobada soo noqnoqda. Waa suuradda cala alidlaaq Qur-aanka ugu fadli badan. Ilaahay muxuu ku bilaabay suuraddaas? Wuxuu Ilaahay ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin, tawxiid tawxiid arububiya, soo saa maaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, tawxiid alasmaa'i wasifaat. Maliki maaliki yowm ddiin, tawxiid aluluhiya, soo saa maaha? Qur-aanka maxaa lagu xiray? Qul acuudu birabbi nnaas. Maxaa lagu xijiyey? Maliki nnaas. Maxaa lagu xijiyey? Qur-aanka tawxiid baa lagu furay, tawxiidna waa lagu dhameeyey, tawxiidna waa lagu dhameeyey. Inta udhaxaysana Acdam aaya Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, qul huwa Allah tacdilu thuluth alqur'aan. Waa tawxiid, tawxiidkaa qabsada. Waa qodobka dardaaranka ugu muhiimsan. Gabar kasta iyo wiil kasta oo meeshaan fadhiya, tawxiidka isweydii. Tawxiidkaagu hadduu sax yahay, insha Allah jannaad ku dambaynaysaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan ku xirayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimaninaa la yidhi idinka oon muslimiin, idinkoon hoggaansanayn. Su-aal baa idin weydiinaya: Ilaahay markuu leeyahay ha dhimanina, ma innagaa dhimana mise waa layna dilaa? Inaga ma layna dilaa mise annagaa isdila? Ilaahay baa ina dila, soo maaha? Maxaana loo yidhi ha dhimanina? Marka inaan dhimanno gacanta inoogu jirtaa? Haddi see waxay yihiin marka Ilaahay wuxuu leeyahay war ha dhimanina idinkoon hoggaansanayn. Ya mar kasta ninkan odagaa khayr Allaha siiyo. Mar kasta diyaar ahow weeye oo adigoo hoggaansannimo. Haddaadan diyaar ahayn, waxaad dhimanaysaa adigoon diyaar ahayn. Mar kasta diyaar ahow. Waxaan hadalkaygu ku xirayaa shirkan mubaaraka ah, xaqiiqatan yacni wax qalbiga muslimka uu ku qaboobayo weeye, oo ma arkaysaa uu ku degayo dadka intaa la eg oo muslimiinta ah oo culummadoodii u yimid, culummadoodii dhegaysanaya. Ummad laga helaa waa yartahay, ummad laga helaa waa yar tahay. Tawxiidka aan qabsanno,